Shirweynahan cuqaasha leh ee odayaasha leh ee waxgaradka leh ee culimada leh ee dhallinyarada leh ee xildhibaanada leh saraakiisha leh, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, dee waa runtii waxaan u mahadnaqayaa marka hore shirkan ciddii abaabushay iyo ciddii ka shaqaysay iyo ciddii gacan ka geysatay iyo cidda inagu casuumtay, amba casuumaddaa ku jira, iyo cidda inagu casuumtayba aad iyo aad baan xaqiiqdii ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ergadan iyo odayaashan la soo casumay ee soo ajiibay ee yimi. Waxaynu leenahay dee waa marka hore waa hambalyaynaynaa, waa baarikaynaa. Shir dee la isugu yimi oo lagu ururay macnihiisu ugu weyne waxa weeyaan, ama uu dabada ku hayaa waxa weeye, dad tashaday inay wanaag uun ku tashadaan, wanaaggaasuna inuu nabad iyo wanaag dadka lagula noolaado uu dabada ku hayo ayuunbaa ururka iyo isutagga macnihiisu yahay. Marka maskaxda laysu geeyo ee meel laysugu ururiyo ee tafraaruqa laga saaro, waxa ka soo baxaa waa wax wanaagsan. Sababta waxa weeye maskaxo badan baa isu tegey, caqli badan baa la isu geeyey. Marka waxaan leenahay wanaagga iyo nabaddaasu degaankanuu u dan yahay, degaamada ku xeeran iyo dhulka colaaduhu ka jiraan buu u dan yahay, qaranka iyo Somaliland buu u dan yahay, nolosha oo dhan buu dan u yahay in dadku meel qura arrinkoodu ka soo baxo oo talada isku simaan oo wax go'aan aan kala daadsanayn had iyo jeer meel u yaallo. Waxaa kaloo ka soo baxa dee wada noolaansho iyo wax qaybsi iyo ma garanaysaa qaybta dhaqaalaha lafteedaan ka maqnayn. Dadku markuu wuxuu hayo isu geeyo dee wax badan bay tartaa, wax badan baa ugu dhaqaalooba. Marka waxaanu leenahay shirkan waa hambalyaynaynaa, aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Wuxuu ahaa xaqiiqdii sidaa loo sheegay arrin loo baahnaa oo wakhti dheer qaadatay oo maqnayd oo la tabayey, weliba anigu aan hoos u ogahay in degaanka kale iyo tolka guud aad u tabayeen. Sababta waxaa weeye maslaxaddoodii iyo dantoodii baa dee ku xidhnaydoo meesha loogu hagaagayo iyo hagaagga iyo urur la'aanta iyo in ma garanaysaa dee dhibaato weyn bay lahayd. Laakiin maanta dee waxaanu leenahay Ilaahay idin barakeeya, mar hadday ku ballan qaadeen in ay urureen oo isu wada tageen oo xaaladdu tahay ciddii dani ka gashaana qofka ugu horreeya inay dee taabanayso oo odhanayso dantaasaa dee nagu jirtay, aanay cid gaara raadraadinayn. Marka waxaan leeyahay muhiimadda ugu weynee shirkan maanta ka muuqataa waxa weeyaan dee nabadgelyo iyo wanaag soo kordhay oo degaanka u soo kordhay oo tolka guud u soo kordhay oo si gaara ugu soo kordhay dadka ama beesha shirkan qabsatay iyagu dee danahooda ku urursaday si gaara ugu soo kordhay. Waxaanu leenaho iyagana kula dardaarmaynaa, shirna waa la qaban karaa, go'aamana waa la gaadhi karaa, waraaqana waa la soo qori karaa. Xaqiiqda dhabtahay waxay tahay in ficilku raaco oo nin waliba halkiisa waxa uu ummaddaa iyo tolkaa ugu ballan qaaday ee golahaa keenay, isaguna uu yidhi waan gaadhay oo waa iga dhab, inuu dee siday tahay ugu dhaqmo, siday tahayna u ilaaliyo, siday tahayna u ixtiraamo, sida ay u ballameenna ay u fusho. Soomaalidu waxay tiraa dee waxaa la yidhahaa gar dabadeed guuguu baa nahay. Mar haddii go'aan la soo saaro oo la bandhigo oo ummadda loo sheego, waxaa laydinka rajaynayaa inuu sidiisa ku meel maro oo ku shaqeeyo oo nin waliba askari ugu yahay oo mid waliba oday ugu yahay oo mid waliba xadhig ugu yahay oo mid waliba taabageliye ugu yahay. Marka idinkana inta idiin laabani waa intaa ee aanu idinka noqonin de waa shiro go'aamaanu soo saaray, taa laydinka rajayn maayo, tolweynaha u yeedheenna idinka rajayn maayo. Waxaana ballan qaadeen dee inaa midowdeenoo nin waliba danta idinka gashan ninka uu u yimaado oy uga fulayso, dee taana inaa caqliga ku haysaanu nin waliba halkiisa oday iyo mas-uul ku noqdo oo aad dadka ugu jawaabtaan.
Oo aad dadka ku kala baxdaanna waxay ila tahay dee waa arrinaa golahan ka ballan qaadeen, ballan qabiil baana qaadeen. Dee waxaanu leenahay kaasuna waa inuu meel mar noqdaa haddii Ilaahay ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.